Aynu ku bilownay ee magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmay shirka amniga qaranka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in muddo 2 cisha uu socon doono. Shirkan waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay matalayaan, hogaamiyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa muddadaasi kooban waxaa looga hadlayaa arrimo la xiriira amniga guud ee dalka, hanaanka doorashooyinka 2020, federaaleynta, tayeynta iyo isku dhafka ciidamada. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saari doono falalka amni darrada ah ee kooxda Al-Shabaab ka wado dhul badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga, ama dee golaha amniga qaranka uu si joogtaa uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira, iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qeyb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.